Mar kale diyaargarow xooggan oo ka socda magaalada Kismaayo, caasimadda maamulka ee Jubbaland, halkaasi oo isku diyaarinayaan ciidamo noocyadooda kala duwan, kuwaasoo la sheegay in loo diyaargareeyay islamarkaana ay diyaar u yihiin weeraro ka dhan ah dowladda federaalk ee Soomaaliya haddii mar kale ay soo haweysato ee dhulalka ee Jubbaland. Maamulka hogaamiyo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa wada qorshe culus oo ka dhan ah dowladda Soomaaliya, kaasoo sidii loola diriri lahaa ee dowladda Soomaaliyeed haddii ay mar kale amaba ay sii wado qorsheeda ka dhan ah ee maamulka Jubbaland ay halkaasi ku dooneyso gobolka Gedo inay geyso ciidamo shisheeye oo ajaanib ah, islamarkaana ay yihiin ciidamada Masar oo xifaaltan adag kala dhexeeya ee dowladda deriska aan ahay Itoobiya, taasoo la sheegay inuu ka dhexeeyo khilaaf xooggan islamarkaana cadaawadda ay soo socotay in ku dhowaad hal qarni ah, kadib markii la sheegay in dowladda Itoobiya ay xiratay biyo-mareenkii islamarkaana ay ka dhalinayso koronto. Dowladda Masar ayaa dooneysaa inay ay dhulka Soomaaliyeed ka dhigato meel ay ugu gudubto ee dhulka Masar, dhulka Soomaaliya, islamarkaana ay waddo dadaalo xooggan sidii ay gobolka Gedo gacanta ugu dhigi lahayd, halkaasi ay dooneyso dowladda Masar inay ku maamulato ciidamadeeda. Dowladda federaalk Soomaaliya ayaa qorshahan diyaar la ah islamarkaana ka saacideyso ee dowladda Masar sidii gobolka Gedo ay u tagi lahaayeen ciidamada Masar, sidii halkaasi gacanta ugu dhigi lahaayeen iyo inay ka gudbaan haddii uu dagaal qaraar uu ka dhexmaro oo dhexmaro dalalka Masar iyo Itoobiya. Maamulka hogaamiyo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa heshiis rasmi ah ula gaaray hogaamiyaha ee dalka Itoobiya Abiy Axmed, kaasoo ah in haddii ciidamo Masaariya gobolka la keeno, ciidamada Jubbaland iyo kuwa Itoobiya iskaashanaya ay qaadi doonaan weeraro culus oo ka dhan ah ciidamada dowladda Soomaaliyeed iyo kuwa Masarba. Dalka Imaaraadka Carabta ayaa kaalin mug leh ka qaadanaya sidii loo istaajin lahaa ciidamada Masar ee halkaasi la geynayo. Imaaraadka ayaa la sheegay inuu heshiis qarsoodi uu la galay ee dalalka Itoobiya iyo Kenya iyo maamulka ee Jubbaland, kaasoo ah in halkaasi aan la keenin ciidamo Masaari ah. Imaaraadka oo la sheegay in dekedda iyo si la mid ah biyo-mareenka ee badda cas uu doonayo inuu isaga gacanta uu ku dhigo, taa beddelkeeda Ismaaciil Cumar Geele markuu diiday Imaaraadka wuxuu u wareegtay dhinaca Itoobiya iyo Kenya iyo maamulka ee Jubbaland, halkaasoo la sheegay inuu la wado heshiisyo oo qarsoodi ah islamarkaana lagu doonayo sidii uu Imaaraadka uu saameyn ugu yeelan lahaa guud ahaan gobolka. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaysan ogeyn damaca Imaaraadka Carabta, iyadoo si la mid ay kula jirto heshiisyo noocyadeeda kala duwan. Dhinaca kale ee maamulka Puntland ayaa isagana Imaaraadka kula jira heshiisyo gaar ah, kuwaas oo ka mid yihiin xasuuqa loo geysanayo ee shacabka Suudaan, islamarkaana kaalin mug leh ay ka qaadanayso ee dowladda Puntland ee maamulkaasi, kaasoo halkaasi la geynayo hub noocyadiisa kala duwan iyo si la mid ah hubabka khasaaraha badan ee ka dhaliyay ee gudaha dalka Suudaan, in Soomaaliya ay garab ku siinayso Imaaraadka Carabta sidii loo baabi'in lahaa ee dowladdaasi. Dowladda Soomaaliyeed ayaa la sheegay inay saameyn mug xoog leh ay ka qaadatay kaalin xoog leh baabi'inta shacabka Suudaan, iyadoo Imaaraadka Carabta ay ka qaadatay fududeynta hubka iyo si la mid ah duqeymaha diyaaradaha daroonta ee halkaasi dhibaatada shacabka loogu geysanayo in dowladda Soomaaliyeed qeyb ay ka tahay. Arrinka ayaa kadib markii dowladda Soomaaliyeed loo soo bandhigay ay iska diiday ayaa la sheegay in loo wareejiyay dhinaca Puntland, kadib markii dhowr gudbin ay sameysay ee dowladda Soomaaliyeed oo taliyaha ciidamada dowladda Masar dowladda Suudaan oo yimid magaalada Muqdisho ayaa la sheegay inuu kala hadlay arrimahaasi ee dowladda Soomaaliyeed inay garab ay ka siiso islamarkaana iska diido duqeymaha laga wado gudaha dalka ee Suudaan. Dhinaca kale, maamulka ee Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa wada qorshe isagana, taasoo la sheegay in lagu cadaadiyey in dowladda Soomaaliyeed ay diiday qorshihii Imaaraadka, isagana uu yahay qofka keliya dowladda Soomaaliya uu ku soo celin karo halkeedii, taasoo la sheegay in kulankii hore u dhexeeyey hogaamiyaha Jubbaland Axmed Islaam iyo sidoo kale madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu ahaa heshiiska Imaaraadka ay ka doonayeen dowladda Soomaaliya inay mar kale aqbasho islamarkaana ku soo laabato waddadii saxsaneed ee sidoo kale ay ku adeeceysay Imaaraadka Carabta, taasoo la sheegay in dowladda Soomaaliyeed culeys ay ku noqotay, qayb ka mid ahna ay sheegtay inaysan fulin karin, islamarkaana lagu adkeeyay heshiiska. Waxaase la sheegaa in hogaamiyaha Jubbaland Axmed Islaam si la mid ah loo sheegay Imaaraadkana ku wargeliyeen inuu gebi ahaanba qaadaco heshiiska uu doonayo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud haddii uu aqbali waayo shuruudaha Imaaraadka, si la mid ah Itoobiya uusan heshiis rasmi ah la gaari karin ee maamulka ee Jubbaland. Sidaa darteed, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dib ugu soo laabtay magaalada Muqdisho.
Mar kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu qorsheeyey inuu aasaaso Newta Jubbaland ee halkaasi laga aasaasi doono, caasimadeedana ku-meelgaarka ay noqon doonto ee gobolka Garbahaarey ilaa Kismaayo lagu xoreyn doono. Taa beddelkeeda wuxuu culeysyo kala kulmay Itoobiya oo markii hore u ballan qaaday inay ku kaalmeyn doonto dhisidda maamulka cusub iyo Kenya, kadib markii la ogaaday qorshaha madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ee ahayd inuu gobolkaasi uu doonayo kadib markii uu maamulkaasi ka aasaaso inuu ku wareejiyo ciidamada shisheeyaha Masar, halkaasoo dowladda Soomaaliyeed u arkayso ahmiyad gaar ah, islamarkaana la sheegay inay tahay goobaha ugu muhiimsan ay tahay in lagula diriro kooxda Al-Shabaab, weeraro culusna ay ka geysato dowladda Soomaaliyeed, maadaama imika dhulkaasi si buuxda u maamusho ee maamulka ee Jubbaland, islamarkaana dowladda Soomaaliyeed aysan ka geysan karin weeraro noocyadiisa kala duwan oo ay ku weerareyso Al-Shabaab. Mareykanka ayaa la sheegay inuu soo farageliyey arrinkan, isagoo si la mid ah sheegay inuu diyaar u yahay sidii loo dhexdhexaadin lahaa ee dowladda Soomaaliya iyo si la mid ah ee maamulka ee Jubbaland. Waxaase la sheegaa in Mareykanka kadib markii Imaaraadka uu arkay inuu arrinta soo farageliyey uu la sheegay inuu faraha ugu qaaday Imaaraadka, isagoo Mareykanka iyo Imaaraadka saaxiibo dhow ay yihiin. Si la mid ah madaxweynaha Imaaraadka ayaa u sheegay madaxweynaha Mareykanka Donald J Trump in dhulkaasi uu ka leeyahay dano isaga u gaar ah, islamarkaana tani ay tahay istiraatiijiyad ee gobol, taana loo baahan yahay in Mareykanka faraha ay ugu qaadaan Imaaraadka Carabta si danihiisa dhulkaasi ugu gaaro. Iminka waxaa miiska wada saara heshiis rasmi ah haddii ay dooneyso dowladda federaalk ee Soomaaliya in miiska wada yimaadaan hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan. Shuruudda ay ka xigto madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ah wax kastuu doonayo in laga aqbalo. Taa beddelkeeda isaga waa inuu aqbalaa dhowr shuruudood oo ay ka mid tahay inuu mar kale hoostago Imaaraadka Carabta iyo inuu fuliyo qorshaheeda, halkaana ay noqoto halka lagu baabi'in lahaa ee dalka Suudaan, si la mid ah garoonka Aadan Cadde ay noqoto hooy islamarkaana laga gudbiyo hubabka noocyadiisa kala duwan iyo si la mid ah ciidamo u dagaalama ee fikirka Imaaraadka islamarkaana garab siinaya RSF laga kaxeeyo magaalada Muqdisho ee la geeyo gudaha dalka Suudaan, halkaasi ay ka wado dowladda Imaaraadka xasuuq ba'an aan loo kala dayin. Waxaase la sheegaa in qorshahan keliya ay yihiin qorshaha madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iminka uu diidan yahay, taana ay kaliftay inuu kasoo laabto magaalada Kismaayo, caasimadda ee maamulka Jubbaland. Qorshaha culus ayaa ah in keliya uu aqbalo halkaasi shuruud, islamarkaana madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu diyaar la leeyahay in doorashada dib loogu laabto, hogaamiye Axmed Islaamna oo mar kale dib u saxiixo islamarkaana uu qabto doorasho qof iyo cod uu ku qanacsan yahay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Shuruudda keliya looga baahan yahay ay tahay laba midooda. Midda koowaad waa inuu aqbalaa qorshaha Imaaraadka Carabta, midda labaadna waa inuusan gobolka idil keenin ciidamo Masaari ah. Taa beddelkeeda hogaamiyaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu heli doonaa beddel cusub oo ah in hogaamiyaha Jubbaland Axmed Islaam uu ku qanco islamarkaana uu dib u bilaabo ee doorashada ka dhan ah ee maamulkaasi, isagoo mar kale diyaar u yahay inuu u tartamo doorasho xalaalana lagu qabto magaalada Kismaayo, caasimadda maamulkaasi ee Jubbaland.